Wararkan ka soo gaaraya magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, kulan ballaaran oo ay xilka kula kala wareegeen wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda iyo weliba wasiirka cusub ee xilkaasi loo igmaday ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee wasaaradda maaliyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Haddaba waxaa ka qayb galay, warbixina kasoo diray wariyaheena Maxamed Aadan Seed.
Munaasabad ballaadhan ay xilalka kula kala wareegeen wasiirka cusub ee maaliyadda Somaliland Samsam Cabdi Aadan, wasiirka hore maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa maanta ka dhacday hoolka shirarka ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen xubno wasiiraha, xildhibaano, salaadiin, saraakiisha ciidanka qaranka iyo marti sharaf kale aad u tiro badan ayaa waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaraddaas oo isagoo ka warbixiyey howlaha ay wasaaraddaasi oo haysa qaranka iyo weliba waxyaabihii uu qabtay wasiir Samaale intii uu joogay wasaaradda maaliyadda.
Anigoo ku hadlaya magaca shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo agaasimayaasha madaxyaha iyo shaqaala hoosaadka kale wasaaraddaba, waxaan halkan aada iyo aada uga mahad celinayaa wada shaqayntii wanaagsanayd ee meeldhalka lahayd ee waxtarka ahayd ee nala soo shaqaynay wasiirka hore Cabdicasiis.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha maaliyadda Cismaan Axmed Saxardiid oo isagu uga mahad celiyey wasiirka inta uu la shaqaynayey iyo waxqabadkii uu ku soo kordhiyey wasaaradda muddadii uu joogay.
Ay noo tahay maanta maalin dee aniga iyo wasiir Cabdicasiis Maxamed Samaale isku markaa nala magacaabay. Muddo ayaanu wada shaqaynaynay, muran badan baa naga soo dhex maray wasaaradda iyo howlaheeda iyo shaqada, waayo shaqa markay socoto wax waliba maaha wax iska ismuuta. Waxaanu aad iyo aad aanu uga xunnahay run ahaantii waanu uga tiiraansannahay.
Intii ay munaasabaddu socotay ayaa waxayna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah wasiiradii ka soo qayb galay xil wareejintaasi.
Ay u fadhiin karto inaynu maanta u kala wareejino wasiirkii hore mudane Samaale iyo wasiirka cusub Marwe Samsam.
Matalan, waa laba mas-uul oo soo shaqeeyey oo soo halgamay oo mucaaradnimo iyo muxaafadnimada soo maray oo run ahaantii kaalin door wanaagsan oo aan la dafiri karin ka qaatay dhismihii dalka.
Gabagabadii waxaa halkaasi khudbad dheer ka jeediyey wasiirka hore maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale oo isagu muddadii uu joogay halkaasi kaga warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay. Sidoo kale waxa uu Samaale aada ugu dheeraaday sababaha uu xilka cusub ee uu madaxweynaha Somaliland u magacaabay kaga biyodiiday.
Xilka wasaaradda maaliyadda loo wareegay 20-kii bishii saddexaad 2012-kii, waxaana maanta xilka wasaaradda maaliyadda wareejinayaa 7-da bishii saddexaad 2015-ka. Waxaan xilka wasaaradda hayay muddo 3 sanadooda. Waxaan Ilaahay ka baryayaa wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda, walaashay Zamzam Cabdi Aadan, in Ilaahay xilkaa u fudaydiyo. Waxaanan u sheegayaa inaan heel iyo hooba la barbar taaganahay.
Wasiir Samaale ayaa intuu khudbadaasi ku guda jiray waxa uu soo qaatay axaadiis iyo aayado Qur-aan oo ugu daliishanayay dad uu sheegay inay isagiyo madaxweynaha ka faa'iidaysanayaan. Maxamed Aadan, Kalsan TV, Hargeysa.